Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waynu ku soo qaadan doonaa dagaalkii socday muddada 40-ka sana ah ee lagu dilay inankii dhashay bilowgii dagaalka markii uu dagaalku dhammaadka ahaa. Waa qiso dhacday ka hor soo saaristii suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waa dagaalka ay carabtu ugu yeedhaan Xarbul Basuus. Ka hor inta aanan u gudagelin muuqaalka, haddii aanaad ka mid ahayn akhyaarta nagu xidhan daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana like saarto. Mahadsanid. Xarbul Basuus waxa uu bilaabmay sida la qiyaasa gugii 496aad ee taariikhda miilaadiga. Waxa uu u dhexeeyey qabiilada Bani Bakar iyo Bani Taqlib. Ugu horreyn labadan qabiil waxaa la isku yidhaahdaa reer Bani Waa'il, waxaana ay lahaayeen hal boqor iyo hal hogaamiye. Waxaana hogaamiye u ahaa Kulayb binu Rabiica oo ka soo jeeday Bani Taqlib. Gabadha uu ka bilaabmayay isdilka iyo isnacaybka labadan qabiil waa gabadha loogu magac daray dagaalka, waana Basuusa binu Manqada. Basuus waxay ahayd gabadh ka soo jeeda qabiil kale oo lagu magacaabay Bani Tamiim. Waxay ahayd gabadh ganacsata ah oo dhagar badan, waxaana ay habaryar u ahayd Jasaas iyo rag badan oo kale. Gabadhani sidaa isaga ganacsan jirtay oo ay wax uga iibin jirtay labadan reer ayaa maalinkii dambe loo diiday inay guryahooda ka ganacsato, laguna amray inay ka joojiso ganacsigan. Intaa kadib waxa ay bilowday nacayb xooggan ay u qaaddo boqorka iyo reerahooda, sidaasna waa ugu maleegta dhagar ay ku duminayso boqortooyadaas. Ugu horreyn waxa ay ka soo gashay oo ay ku soo dirtay boqor kale oo ka talin jiray dalka Yemen oo lagu magacaabi jiray Tabaacul Yemeni. Waxaa jirtay gabadha odhan jiray Jaliila bintu Murra oo ay walaalahaayeen Jasaas oo ah ninka dilaya boqorka, sidaasna ku bilaabaya dagaalka. Gabadhaas Jaliila ahna waxaa jeclaa oo ay u doonanayd Kulayb oo ahaa boqorka reerahaas. Intaa kadib Basuus waxa ay ku soo hogaamisay gabadha Jaliila ahayd ee uu jeclaa boqorku, habaryarna ay u ahayd boqorkii kale ee ka talin jiray dalka Yemen. Waxaana ay isku dayday inay u xodxoddo oo u shukaamiso ninkaas, sidaasna ay iskaga hor keento labadaas boqor. Intaas kadib sidii ay Basuusa ka shaqaynaysay ayaa ay wax walba u dhaceen, waxaana uu boqorkii Yemen usoo geed fadhiistay gabadha uu jeclaa boqorkii reer Bini Waale. Sidaasna waxaa ku dhacday dhacdo kale oo lagu furtay dalka Yemen laguna jabiyey boqortooyadii halkaas ka talinaysay. Intaas markay dhacday weli lama dareensana dhagarta ay ka dhex wadda Basuus labadan qabiil. Waxa ay hal ku darsan jirtay geel uu lahaa Kulayb oo ay raaci jireen niman addoommo u ahaa. Intaa kadib maalinkii dambe ayaa uu Kulayb arkay hashaan aanu lahayn inay geeliisa ku dhex jirtaa. Intaas kadibna waa uu caydhiyey oo waa uu ka eriyey geelii. Maalinkii labaad ayaa markii la sii daayey geela haddana Basuus ku soo dartay hasheedii. Maalinkii labaad ayuu haddana Kulayb ku arkay hashii oo geeliisa dhex daaqaysa, waxaana uu nimankii geela raacaya u sheegay inaan hashigaas geeliisa ku soo darin. Maalinkii saddexaad ayuu haddana Kulayb ku arkay hashii oo geela dhex daaqaysa, waxaana uu dhuunta kaga dhuftay leeb, sidaasna waxaa ku nafweyday hashii. Gabadhii hasha lahayd ee Basuus inta ay dhulka isla dhacday markii ay maqashay dhimashada hasheeda ayaa ay ku barooratay carruurtii ay habarka u ahayd ee ay ka midka ahaayeen Jasaas, Hamaam iyo Jaliila. Intaa kadib waxaa aad u xanaaqay ninka lagu magacaabo Jasaas, kuna tilmaamay Kulayb inuu quursanayo qabiilkooda, martidoodana aanu soorayn oo aanu ixtiraam u muujinayn, boqornimadana aanu u qalmin. Waxna uu duurka kaga daba tegay Kulayb, halkaas ayaanu ku dilay boqorkii Kulayb. Kulayb waxa ay walaalahaayeen nin kale oo isaguna dagaalyahan ahaa oo lagu magacaabi jiray Siir Saalim. Waxna uu Siir Saalim ballan ku qaadayaa inaanu dagaalka dayn doonin ilaa inta uu dunida ka saaran yahay nin reer Bani Bakara. Sidaasna waxaa ku bilaabmaya dagaalkii labada qabiil. Waxaana kala hogaaminaya Siir Saalim iyo Jasaas binu Murra. Waxaana uu dagaalkaasi soconayaa muddo 40 sano ah, waxaana maalin walba la qaniimaysanayay oo la jebinayay qabiil ka mid a labada qabiil. Siir Saalim oo ahaa abwaan iyo dagaalyahan lagu xusa taariikhda Carbeed ayaa waxa uu ka tiriyey gabayo aad u tiro badan kadib jabkii soo gaadhay, oo inta uu dhabarka ka dhaawacmay ayaa uu wax badan foorarka ku soconayay. Waxaana ugu dambaynta Jasaas dilaya inanka uu abtiga u yahay ee uu dhalay Kulayb, hooyadiina ay tahay Jaliila bintu Murra. Qaar badan oo ka mid ah walaalaha boqorka la dilay ee Kulayb waxay meheraan u qabsanayaan marka la guursanayo madaxa Jasaas binu Murra. Kadib dilka Jasaas iyo haldoorka labadaas reer waxay ahaanayaan kuwo ka madhan hormuudka dagaal iyo baarka sare ee qabiilada Carbeed, maadaama ay madaxdoodii laayeen oo ay isku nafbixeen. Waxaana qisadan laga matelay filimo iyo musalsalo badan, waana dhacdo soo martay sooyaalka Carbeed ka hor soo saaristii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intan ayaa uu ku egyahay muuqaalkeenna maantu. Waxaad naga daawanaysaa bogga caalamiga ee Murtida Waayaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sacuud Cabdulla Xasan. Salaam alle.